Magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loogu dareemayaa sida dadka ay ugu diyaargaroobayaan Ciidulfitriga oo maalmo quran ay naga xigaana. Sida warkan magaalada Dhuusamareeb uu uga soo diray waryaheena ku sugan magaaladaasi ee Axmed Cabdi Faaraaxa.
Xilli munaasabadda Ciidulfidriga kaabiga ay nagu soo hayso ayaa suuqyada magaalada Dhuusamareeb waxaa aada looga dareemayaa mashquul aada u baahsan. Carwooyinka ku yaala magaalada ayaad ku arkaysaa bulshada oo raxan raxan u socota si ay uga iibsadaan dharka Ciidulfidriga. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku howlan iibsashada dharka maadaama maalmo kooban ay ka harsan yihiin munaasabadda Ciidulfidriga. Carwooyinka ku yaala magaalada Dhuusamareeb ayaa martigelinaya bulshada qeybaheeda kala duwan xilli ay u baahan yihiin inay iibsadaan dharka. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa dhankooda ka warbixiyey dareenkooda ku aadan munaasabadda ciidda maadaama hadda ay u diyaar garoobayaan.
Ciiddu waxay socotaa si wanaagsan bay u socotaa, dadkuna si wanaagsan bay u tukaamaysanayaan, hawshana caadi bay u socotaa. Waddankan inkastoo abaaro ay jiraan, balse hadda xoogaa degmooyinka iyo tuulooyinka iyo waxaas oo dhan iidaha waa laga iibsanaya.
Maalmihii ciidda lagu jiraa Ramadaanka 10kii dambe, maxay shaqaduna si fiican ay u socotaa, maasha Allah. Waaye kuleyti magaaladuna waa waxaan aad ugu faraxsannahay maadaama ciiddii afka nagu soo haydo. Wallahi dadku waxa waaye degmada Dhuusamareeb meelo badan looga soo adeeg tagaa. Xinburo kale looga yimaadaa, Burburo kale waa looga yimaadaa, Ceeldheer kale waa looga yimaadaa, Fargoy halkaas adiga tuulooyin badan looga yimaadaa nagu xiran. Marka waxa waaye ciiddu shaqadu waa maasha Allah 100% waa.
Run ahaantii magaalada Dhuusamareeb si fiicana looga ciidaa, waana laga dareemaa dhammaan dadka farxadda ciidda, sida ay berri qofba qofka kaleeto uu waxa waaye muuqaal fiican ugala hor imaan lahay oo waxa waaye dhar fiican ugu qaada lahaa ayaa dadka dhan ka shaqaynayaan. Marka runtii magaalada si fiicana looga dareemaya, si aad iyo aad population aysan awal lahayn ay hadda yeelatay markii la gaaro waqtigii. Maanta waxaan u imaaday inaan dhar ka iibsado meesha oo waxa waaye aan dhar ka qaato. Runtii dhar qanciyana waan ku arkay meesha. Marka alxamdulilah, waxa waaye aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad bulshada dhammaantood dhan aad iyo aad iga adeegtaan. Niyahow, aniga meesha waxay ii furan tahay 2 sano ayay furan tahay. Aad iyo aad sanadkan ay ugu fiican tahay 100%.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku howlan yihiin iibsashada dharka. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.